Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan ku haysanaa basbaas iyo qal iyo maxay tiri tuun. Waa isku soo shiidaynaa, kadibna waa dalacaynaa insha Allah. Hadda waxaan aadaynaa meeshii dabka. Waxaan soo qaatay maxay ahayd wala digsi, waxaan ku shubay saliid, waxaan ku shubay barbarooni laba nooc isku shiidan, basal aan yaruurac soo shiiday, xawaaji, maraq digaag, intaas aan kusoo shubay meeshaanayto. Waa basal, laba barbarooni oo kala nooca, xawaaji oo dhowr nooca oo isku dhex shiidan, iyo maxay ahayd wala maraq digaaga jumbaha ah iyo basal aan yar yar usoo jaray. Intaasaa ku jirta insha Allah. Waa soo jagagicinaynaa, intaan waa isku soo noqonayna. Waa tanaa markay soo qalaysantay alaabteena aan isku darsanay, qalays noqotayna, waxaan ku darayaa basbaaskii iyo qalkii iyo maxay ahayd tole iyo tuuntii aan isku soo shiiday aan ku daray. Okay, waan ku qaleyna. Waa kana hadeertaanayto markuu soo qalaysmay basbaaskiina isagii oo saliiddii kala miirmeen uu qalays noqdeen. Hadda waxaan ku darayaa hal qaado cadi camal ama nus qaado camal oo ah maxay ahayd toole yaanyo shiishiid aan ku darayaa. Waxaan ku darayaa wax yar oo raqay ah xamar, intaana haddana kusoo dallacayaa. Kalar aad u guduudana ma rabo, kalar aad u cagaarana ma rabo. Waxaan rabaa inuu noqdo kalar meel dhexa ah oo sacfaraan camal insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa markuu diyaar noqdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. 10 daqiiqo kadibna waa kana basbaaskeeni diyaar waaye. Maasha Allah, waa wax cajiib ah haddaad dhadhamisaan ku dhahay aadan malayn karayn. Maasha Allah raxmaan, ilaahu adaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.